قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 63aad kana mid ah Suuratu Alancaam. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, inuu yahay Rabbi axadka keliya ee aadamaha badbaadiya. Badaha ayuu ku ilaalin, berriga ayuu ku ilaalin, mugdi kasta iyo dhib kasta ou addoonku galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadka badbaadinayo weeye. Ilaahay waa axadka la baryayo, la iskaga oohinayo, gacmaha la hoos hoorsanaayo. Ilaahay waa axadka mudan in la caabudo. Laakiin waxaa cajiib ah ina Nebi Aadan allihii waxaay oo dhanoo wanaaga u galay ayuu u shariig yeelayaa. Wuxuu garab wadaa, uu la simayaa, uu kula dhererinayaa ilaahyo kale. Sanabyuu caabudayaa, dhagax buu caabudayaa, bad iyo buur iyo bannaan iyo cir iyo xidiguu caabudayaa iyo dad. Intaa mid awooddii ma jiro, mid gurmad u samaynayaa ma jiro, mid wax u tarayaa ma jiro. Allihii keligii awooddaa lahaa inuu Ilaahay keligii caabudo ina Nebi Aadan waa loogu taag waayey. Ilaahay su'aaluu ina weydiin, su'aashaasi jawaab kalaba ma leh ilaa Ilaahay jawaabtii saxayday lahayd buu haddana ina siinayaa. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay subxaana, qul waxaad tidhaa Nebi Allow, waxaad ku tidhaa nimankan mushrikiinta ah, nimankan Ilaahay u shariig yeelaya. Suuraddu waa maki, suuraddu waa Qur'aankii hijrada ka hor soo degay. Suuraddu waxay la hadlaysaa mushrikiintii nebiga ku xeernaa. Waxay nebiga ku soo degtay iyadii oo Maka iyo hareeraheeda 360 ilaah lagu haysto. Waxay soo degtay iyadii oo reer walba uu leeyahay ilaah, jilib walbana ilaah kaloo yar uu sii leeyey, qoys walbana mid kale uu sii leeyey, qof kastiyo ruux kastaana ilaah gaara uu leeyey. Waxay soo degtay isagoo qofku uu leeyey ilaah suuqa jooga iyo mid guriga jooga iyo mid lala safro intaba. Xataa markay safrayaan dhagax bay qaadan jireen, dhagax markaasuu la socotayn jiray. Hadduu dhagaxaa waayo oo wax kale uu waayo, intuu biyo ciidda ku shubo uu yar dhoobo kuusuu ilaah ka dhiganaya u caabudo. Hadduu wax kale waayo, cuntadii uu cunayey xalwadiiyo timir lahayd ayuu ka samaynayay ilaah iyo sanab u caabudo. Intaba haddii laysla soo dhaafo, hashiisa intuu dhulka ku liso ayuu deeta dhoobada qoynayuu ka samaysanayay ilaah. Dad noocaa bay ahayd. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, qul dhe Nebi Allow, man axadkeebaa yunajiikum idin badbaadin oo idinka samata bixinaya Min dulumaati alberi, berriga iyo dhulka mugdiyadooda iyo dhibtooda yaa idinka badbaadin. Waalbaxri, badaha iyo badda mugdigeeda iyo dhibteeda wa ay axadka idinka badbaadin. Xaal tadcuunahu aad baryaysaan oo tuugaysaan ood gacmaha hoos dhiganaysaan, tadarucan idinkii oo isku dhuldhigaaya oo ismuujinaya oo qaylinaya oo cabaadaya, wa khufyatan hoos idinkiioo u hadlaya oo u xashaashiqaya. Axadka tuugaysaan ee baryaysaan waa ayo? Idinkiioo weliba leh lain haddii anjaanaa uuna badbaadiyo oo min haadihi tani musiibadiyo dhibta uu naga badbaadiyo, lanakuunanna ahaane oo waxaanu ahaan min ashaakiriin, kuwa Ilaahay ku shukrina qabule Rabbi subxaanahu wa tacaala. War axadka saa u baryaysaan waa ayo? Axadka markay dhibtu idin qabsa, eeg dulumaadku waxa weeye waa dhibaatooyinka iyo mashaqadu markay idinku hesho dhulka ama badahabaa idinku dhex hesho, cidda aad tuugtaaneed baridaan waa ayo? Idinkii oo tadarucan isdhuldhigaya oo isdhuldhiggiinna la arkayo weeye. Tadaruc waa marka la arkayo, waad iska bihaanbihinaysaan, iska oohinaysaan, qaylinaysaan, caddaysanaysaan weeye tadaruc. Waxaa laydinka arkayaa isdhuldhiggii iyo foolxumadiinna iyo gacmahaad hoorsanaysaan. Wa khufyatanna hoos weeye, hoos baad Ilaahay u baryaysaan. Idinkii oon cidna idin maqlayn oon qaylinayn ayaad Ilaahay hoos u baryaysaan buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axadkaasi waa ayo? Markaasaa weliba ballanqaadaad dhiibaysaan, waxaad leedihiin qaa'iliina idinka oo leh lain Ilaahow weynaantaadaan ku dhaaranee, lain anjaana hadduu naga badbaadiyo min haadihi tani musiibadan iyo beladan iyo dhibtan maantun hadduu naga bixiyo, hee lanakuunanna ahaane oo ahaane min ashaakiriina kuwa shukri naqay. Ay nimanka mushrikiinta markay badaha u safraan, ay mawjadaha baddu ku kacdo, ay doonidii dabayluhu qaado, dooni yaraa shiraacay wateen ay kolba dhinac u heehaabto, markaasay Ilaahay iskaga oohinayeen. Markaasay odhana Ilaahu maantuna bixi, maanta haddaadna bixisid bas weeye, weligayaba waanu kuu shuuri naqi. Berriga iyagii oo jooga ayaa duufaan iyo dabayl iyo waxbaa dhacay iyo dhulgariir. Ilaahu tani sallim sallim, Ilaahu tan naga badbaadi, waanu hagaagi. Ma mushrikiinta keligoodba? Innaga bal u fiirso. Bini aadmigu markuu ladan yahay ee barwaaqada uu ku jiro ee macmacaanka uu nuugayo, Ilaahay shaqo iskuma leh. Markay laakiin dhibtu ku qabato, xanuun baa qabtay, cid baa soo weerartay, dhib baa qabatay, cid ka xoog weyn baa eryanaysa, markaasuu leeyahay rabbi rabbi rabbi, mayna dhulgariir baa ku dhacay, mayna duufaan baa dhacay, mayna daadad baa soo rogmaday. Siduu samaynaya? Ilaahow maanta uni bixi, Ilaahow maanta uni bixi buu leeyahy. Haddaad maanta i bixisid bas weligayba waxaan noqon doonaa shaakir. Haye, Ilaahay markuu tii ka saaro, halkii horunbuu ka miisayaa soo maha? Majliskii horunbuu iska fadhiisan, halkii horunbuu ka miisi, salaadliidii unbuu ku jiri, wax walba wuu ku jiri, halkii unbuu ka wadi. Waxaad ku garataa baa la yidhi nin haddaad aragti meelaha, innagu haddaynu aragno mid cibaado badan badan oo safka hore fadhiyo, kusoo noqnoqonayo, qur-aan akhriyayo, sidaa gacmaha haya, waxaynu weydiinaynaa shay keliya un baan weydiinaynaa. Waxaan leenahay markaasi, waa ninkaagaa tuugmaya Ilaahay baryaya, maxaa kuugu wacan baryada intan leeg? Iska daa miir miir miir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau markaa addoonkaa, yacni addoonku markuu daciifkaya Ilaahay buu baryaa, Ilaahay buu tuugaya. Marka haddaynu aragno nin alla bariga badinaya oo gacmaha Ilaahay hoos hoorsanaya oo qaylinaya, waxaan leenahay ninkii maanta maxaa helay? Laakiin marka ladnaano war iskuma hayno. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, qul dha nebi Allow, man waa kuma axadka yunajiikum idin badbaadin min dulumaati alberi, Berriga iyo dhulka mugdiyadooda axadka idinka badbaadin waayo dhibahooda, walbaxri badaha dhibtooda iyo mugdigooda yaa idinka badbaadin. Xaal tadcuunahu aada baryaysaan tadarucan, idinkiioo isku dhuldhigaya oo u qaylinaya oo yaa rabbu haya, wa khufyatan hoos idinkiioo Ilaahay u tuugaaya. Axadkaas waa ayo? Idinkiioo qaa'iliina leh lain wallaahi baan ku dhaaranee, lain haddii anjaanaa uuna badbaadiyo min haadihi tani musiibada ah ee balaayada ah ee nagu habsatay maanta hadduu naga saaro, lanakuunanna ahaane oo ahaane waxaanu ahaan min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u shukri naqa. Ay caaw haddaadu yar xumadoodid amba xanuun ku helo iyo haddaad caafimaad qabtid, imise jeer baad Ilaahay barida habeenkaad xanuunsanaysa? Imise jeer baad Ilaahay u qayshataa? Ilaahay maxaad weydiisataa? Haddaad se caafimaad qabto maxaad ku mashquushaa? Telefisyoonka geysaya iyo odayaal dad la xamataya iyo meel kale wax dhegedhegaysaya iyo meelo kale kibir la kortaya iyo waxaabaad ku mashquuli. Laakiin haddii lagu haleelo taahaaga iyo allahdaada jaarkao dhan baa maqlaya. Waa dabciga bini aadmiga. Ilaah haddaad maanta isii daysid la akuunanna min ashaakiriin. Rabbi wuxuu leeyahy waa ay axadka idin badbaadin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy nebi Allow jawaab ma leh, jawaab kale ha ka sugnee, qul waxaad tidhaahdaa allaahu allah ayaa yunajiikum idin badbaadin. Man yunajiikum baa yaa idin badbaadin soo maaha. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow u sheeg, waxaad tidhaahdaa allaahu allah ayaa yunajiikum idin badbaadin oo minhaa dhibtaa idinka badbaadin, musiibadaa idinka badbaadin, beladaa idinka dulqaadi. Weliba taa keligeed ma aha, wa min kulli karbin, murug kasta iyo dhib kastana Ilaahay baa idinka qaadi. Suma dabadeed antum idinku tushrikuun, Ilaahay baad u shariig yeelaysaa. Allihii wax walba idinka fayday ee dhib oo dhan idinka qaaday ee idiin nicmaysiiyey ayaad haddana u shariig yeelaysaan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baad wax kala garab wadaan, Ilaahay baad wax kala garab eryeysaan ood ku dherarinaysaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana uma allaahu qul dhe allaahu allah ayaa yunajiikum idin badbaadin minhaa dhibtaa iyo musiibadaa iyo beladaa buu idinka badbaadin. Keligeedu ma aha, wa min kulli karbin, dhib kasta iyo murug kastana wuu idinka badbaadin. Uma dabadeed antum idinku tushrikuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u shariig yeelaysaan ood wax la wadaajinaysaan bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allihii waxaa nicmaa idin siiyey ee galladda intaa leeg idiin galay, haddana wax kalaad garab wadaan. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay awooddiisa. War Ilaahay wuxuu awoodaa sidaa aad u joogtaanba inuu idin rogo dembigiinna awgii iyo akhdaada iyo dhacdhaca aad ku dhacaysaan awgeed. Ilaahay inuu idin rogo waxba kuma aha. Naxariistiisa iyo turiddiisa iyo ilaalintiisu baad ku nooshay. Dembigan aad galaysaan ee allihii nacmada iyo barwaaqada idin siiye aad ka kufriyaysaan, Ilaahay wuxuu awoodayaa inuu dhaladiinna iyo dushiinna inuu cadaab idinkaga keeno. Ilaahay wuxuu awoodaa hoostiinna inuu cadaab idinkaga keeno. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu idinkaba isku kiindiro, isku kiin sallido, oo qaarkiinba qaarka kale ay soo hooyaan. Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay muxuu awoodaa? Wuxuu awoodaa kow cadaab inuu cirka idinkaga keeno, oo sidii maxay yacni in roob cirka la idinkaga keeno, danab la idinku keeno, duufaan la idinku keeno, cadaab xagga sare in laydinkaga keeno. Ilaahay wuu awooda in laydinku saaciqa qaylo in laydinkaga keeno xagga. Ilaahay wuu awooda cirkaba inuu idinku soo gooyo. Ilaahay wuu awooda sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado horeba uu galay. Raggii jaarkiina ahaa ee Abrahame, dayran abaabiil shimbira unbaa la keeno, dhagax la dhacay naara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob buu ku salliday, qaaruu ku soo da'siiyey, ku gebagabeeyey. Ilaahay wuxuu awoodaa hoosta inuu cadaab idinkaga keeno, inuu dhulkaba idinla gooyo.
Sidii Qaaruunba loola gooyey, isagii xaragoonayun baa lala gooyey. Sidii Fircawn badda in laydin daadka laydinku daro. Ilaahay wuu awooda, wuxuu awoodaa Ilaahay inuu idinka isku kiin sallido, qaarba qaarka kale ay soo hooyaan, idinkuna aad seefta isku gumaadaan ood gam iska siisaan, madfac iyo balaaye iyo waxaad isku ridaan, inaad isdhammaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay Ilaahay waa qaadir, wax kastuu awooda. Markaasaa culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddan waxayna tusaysaaba waa icjaasulcilmi wey, wax dhici doona ayuu nebigu ka sii, yani nebiguna uu ka warramay, ilaahayna uu ka warramaya. Xilligii nebiga arrintani may caddayn, aayaddana fahankeeda xoog looma fahmayn, laakiin maanta si fiican ba aayadda loo fahmaya. Maxaana nebigu markii axaadiistiisa waxaa ka mid ahayd markuu aayaddan akhriyey buu idhi amaa inahaa kaa'inatun, xadiiska Imaamu Tirmidi, amaa inahaa kaa'inatun, arrintani way ahaan doontaayoo way dhici, walam ya'ti ta'wiiluhaa bacd, weli tafsiirkeedii iyo micnaheediina dadku may fahminoo umay iman buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maantaan fahmay oo waa maxay? Cadaab dusha ka yimaada waynu aragnay, madfac iyo diyaarado ku rusheeye iyo wax lagugu soo gana iyo balaaya cirka ka soo dhacaysa oo adiga arkay wax kugu degayo baad aragtay, meel kale inta laga soo rido dig uu kugu degaya samada, meelaad u gabanaysaa ma jiro. Hoostu waa maxay? Waa qawaasaadkii bahalihii badda hoos quuseeye, markabka iskala socotuun hoosta kaaga soo baxaye ku daloolinaya, waa miinadii kula kacaysay uun. Waxaa bal imaka dhacaya waa cadaabkii hoosta. Barhkiiba barhka kale uu soo hoyn, waa ka hadda kuwii ashaadanaya gam, iyagii baa iska dhigay, iyagii baa gawda isku hayo, iswada xaraynaya, way iswada hooyeen, way isdhammeeyeen, gamtaan bay isku hayaan. Ilaahay subxaana wa taala ayadda wuxuu leeyahay qul dha nebi Allow, huwa Allah alqaadiru, alla awoodo weeye, yabcasa inuu diro calaykum korkiinna cadaaban, cadaab inuu idinkaga soo diro, cadaabkaasoo min fawqikum xaggiinna sare laga keenay, aw amaba inuu min taxti arjulikum lugihiinna hoostiisa idinkaga keenay cadaab. Ilaahay wuu awooda. Aw amaba yalbisakum inuu idinka yeelo shiyacan kooxo, yalbisakum yacni yalbisakum inuu idinka dhigo shiyacan kooxo, qoloqolo, xisbi xisbi, oo wayudiiqa ay dhadhamiyaan bacdakum barhkiinba ba'sa bacdin, belada kuwa kale buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qoloba qolada kale hubkooduna ay dhadhamiso. Ilaahay wuu awooda inuu isku kii sallido. Undur ee kayfa sida nusarifu aan u rogrogi alaayaati aayaadka, lacallahum la arkay yafqahuun inay fahmaan. Ilahay wuxuu leeyahay cadaab baan ka keeni kor, amba hoos baan ka keeni, amba iyagaa baan isku sallidin. Axaadiis badan baa nebiga ka soo aroortay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu uhi sa'altu Rabbii halaaan, Rabbigay saddex baan weydiistay, labana wuu iga oggolaaday, midna wuu iga diiday buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rabbigay waxaan weydiistay inaanu ummaddayda ku halaagin qaraq, inaanu ku halaagin daad maasheeya, wuu iga oggolaaday. Rabbigay waxaan weydiistay inaanu ummaddayda ku halaagin abaar gebigooda marqura jirid jarta, wuu iga oggolaaday. Ummaddayda waxaan weydiistay inaanu iyaga isku sallidin oona islaynin, wuu iga diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis kale nebigu waxau lahaa, yacni Ilaahay waxaan weydiistay saddex, labana wuu iga oggolaaday, wixii midna wuu iga diiday, laba wuu iga oggolaado inaanu ummaddayda ku halaagin wuxuu ummadihii hore ku halaagay, cadaab gebigooda mar qura lagu jarjaro, cadaab mar qurun intuu yimaado ulxaaqa sidii reer Caad oo la ydhaha fahal taraa lahu min baaqiya, midnaba ka baxay. Ilahay kaa inaan amba sidii qowmu Nuux, Ilaahay ummaddayda inaanu ku halaagin wuu iga aqbalay. Ilaahay ummaddayda cadow iyaga ka baxsan intuu ku sallido inuu cadowgaasi dhammeeyana Ilaah ha u oggolaan baa idho, Ilaahay wuu iga oggolaaday. Ilaahu iyagana kala ilaali baa idho, maya baa la yidhi, isku daa iyaga, iyagaa la isku daayay. Waa kaa ummaddiyada ay sooynaysa de gam, iyagaa qabta isku haya, iyagaa isdhammeeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu tilmaamayaa Saddex cadaab. Qul dha nebi allow, huwa Allah alqaadiru, alla awoodo weeye, calaa an yabcasa inuu diro, calaykum korkiinna, cadaaban cadaab inuu idinku soo diro, cadaabkaasoo ka imanaya min fawqikum dushiinna, samada ka imanaya, dhagax iyo duufaan iyo dhawaq iyo dabayle iyo cir lagugu soo gooyiyo madaafiic iyo waxa kugu dhaca ilahay inuu kugu keeno. Aw amaba cadaabkaasoo min taxti arjulikum lugihiinna hoostiisa ka imanaya, dhulgo iyo dhulgariir iyo yacni miino kula kacda iyo Ilaahay subxaana wa taala in idinku sallido wuu awooda. Aw amaba yalbisakum inuu idin dheeho aw idinka yeelo shiyacan kooxo, qolo qolo, xisbi xisbi, oo wayudiiqa uu dhadhamiyo bacdukum qaarkiinba ba'sa bacdin kuwa kale beladood, in laysku kii sallido un midba midka kale uu hambayn waayo wuxuu hayanuu ku sii daayo. Ilaahay wuu awooda, waa qaadir, siduu doonuu yeeli. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy undur eeg kayfa sida nusarifu aan u rogrogayno alaayaati aayaadka lacallahum la arke yafqahuun inay inuu wax gartaan oy waansamaan oo Ilaahay xaqiisa u soo laamaan. Xadiiskii Imaamu Albukhaari uu warinayana waxau ahaa nebigu aayaddan buu akhriyey, wuxuu akhriyey qul, yani aayaddan buu akhriyey nebigu, qul huwa alqaadiru calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum. Ilaahay wuu awoodaa inuu cadaab cirka idinkaga keeno, dhaladiinna inuu ka keeno. Nebigu wuxuu uhi acuudu biwajhik, ilaahow adiga kaa magan galay kaa in loo keeno. Aw min taxti arjulikum, Ilaahay lugihiinna inuu idinkaga keeno, dhulka uu idinla gooyo wuu awooda. Qaala wuxuu uhi acuudu biwajhik, ilaahow adaan kaa magan galay. Aw yalbisakum shiyacan ayuu nebigu akhriyey, Ilaahay inuu idinka dhigo kooxo oo wayudiiqa ay dhadhamiyaan bacdukum bacdakum qaarkiinba ba'sa bacdin kuwa kale beladooda iyo dhibtooda. Nebigu wuxuu yidhi haadaa ahwanu wa aysar, haadihi ahwanu wa aysar, kanaa fudud oo sahlan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inankana ma dhammaynayo. Marka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay awooddiisa inuu wax walba awoodo. Ilahay markuu intaa tilmaamay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlaya. Rabbi wuxuu leeyahy wakadaba, waxaa beeniyey nebi allow bihi bilqur'aan, qur'aankan waxaa beeniyey qowmuka, tolkaa baa beeniyey, xigtadaadii baa beenisay, Quraysh baa beenisay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aankan waxaa beeniyey nebi allow qowmaka, xigtadaadii, tolkaa, qaraabadaadii. Wa huwa xaal qur'aanku alxaqu xaq uu yahay. Qur-aankan isagiio xaq ah oo Ilaahay uu soo dejiyey oo xaqiiqo ah hayay haddana tolkaa beeniyeen. Abijahal baa lagu taag waayey, Abilahab baa loogu taag waayey, kuwii kuugu xigay baa loogu taag waayey, Abu Taalib baa loogu taag waayey. Abu Taalib oo nebiga difaacaya, malaa innagu waynu iska jeclaanaa une, markaan baynu Abu Taalib jannada gelinaa, markaan baynu Abu Taalib ka dhignaa inuu muslimay. Abi Taalib diintii qoomkiisu ku dhintay, nebigana wuu difaacay, waa adeerkiisii soo koriyey, haddana wuxuu ku dhintay diintii tolkii buu ku dhintay. Maalinta naftu ka baxaysay ayaa waxaa soo hareer fadhiistay nebiga, isagoona nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ka dul ooyaya, adeer kelmad uun ii dheh, Ilaahay agtiisaan kugu doodiye, shahaadada ii dheh. Markaasa Abijahl iyana xagan ka leeyihin, ma da'dan adigoo jooga ayaa diintii tolkaa ka tegi doontaa? Markaasuu ku leey diintii tolkay baan ku dhintay. Halkaabuu ku dambeeyey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka qowmuka, qoomkaagii baa beeniyey. Wa huwa xaal alxaqu xaq uu yahay, mid sugan oo dhaba uu yahay. Qul dha nebi allow, lastu ma ihi calaykum korkiinna biwakiil, mid u xil saaran, biwakiilin mid ka wakiila oo u xil saaran oo badbaadinaya ma ihi. Amba rumeeya amba ha rumaynina, aniga waxaa ila da'a, aniga waxaa la ii soo diray, wamaa calaya ila albalaaq, inaan idin gaadhsiiyo uun. Aniga la imaa xil saarin rumayntiinna, mas-uul idinkama ihi. Lastu ma ihi Calaykum korkiinna biwakiil, mid loo xil saaray, mid ka mas-uula, mid arrintooda la saaray, ma arrintiina la saaray ma ihi, laakiin waxaa ila da'a inaan wax idiin sheego wey. Rabbi wuxuu leeyay likulli naba'in, war kastaaba. Nimankii gaalada waxay leeyihiin goormuu cadaabkana dhicin, goormuu Ilaahay dadka kala bixin, goormaa ka fiican iyo ka wanaagsan la kala mari oo la kala sooci. Rabbi wuxuu leeyay nebi alla waxaa tidhaha likulli naba'in, war kastaaba mustaqarun, wakhti uu sugmo oo uu xaqiiqoobuu leeyahy, iska suga. War kastaaba xilli buu leeyahy, xilligiisa suga. Xilliga dadka la kala mari doono, la kala sooci doono, nin walba abaalkiisa la marin doono, hadda dejisanina sugadhe. Likulli naba'in, war kastaaba mustaqarun, wakhti uu sugmo ayuu leeyahy, wakhti mustaqarun uu sugmo ou dhaboobo ayuu leeyahy. Wasawfa hadhow ayaa taclamuun ogaan doontaan warkiinnu wuxuu noqdo iyo waxaad ku dambaysaan iyo waxa idinku dhaco cadaab ah, hadhow baad ogaan doontaan buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa tahdiid adag wey. Hadhow baad ogaan doontaan waxa idinku dhaca buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wasawfa siimaal dambe, hadhow goor aan dheerayn ayaa taclamuuna ogaan doontaan gaalnimada aad gaalowdeen waxa idin xambaarsiisa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay, halkana Ilaahay aayad buu ka warramayaa aynu suuraddii hore Nisaana ku soo marnay mid la mid ah. Waxaa qofka mu'minka ah laga rabaa had iyo jeer inuu xaqa ehel u ahaado, inuu diinta weheshado, inuu iimaankiisa ilaashado, inuu isdhowro, inuu meelaha xunxun ka dheeraado. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay haddaad aragtid mu'min yahow qolo meel fadhida oo Ilaahay diinkiisa ku dheeldheelaysa oo ku ciyaaraysa oo kolba war xunoo cantara baqashoo quruna dhex dabaalanaysa oo wax rogrogaysa, ha la fadhiisanina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu shaydaan idin ilowsiiyana oo idinkoo war isku haynin mar dambe aad aragtaan meeshaad dhex muquuranaysaan aad dhex fadhidaan, ka buldhaho iskaga kaca buli Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad xasuusateen. Laakiin idinka kuwaa gaaladee xumaaday Ilaahay kiiskooda idinku qaadi maayo, idin odhan maayo maxay u xumaadeen, laakiin waxay idinku leeyihiin inaad wax u sheegtaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inta laysdaba wada eeg, dad baa macsi ku jira, khamri bay cabbayaan, geeda gaaleed bay ayay cunayaan, mayana ee waxa weeye been bay wadaan, qur-aankay ku dheeldheelayaan, macaasi kalay wadaan, qurun kalay wadaan, hanbay wadaan. Hala fadhiisanina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, iskaga kac. Ilaahay horena muxuu inoo soo yidhi? Haddaad la wadaagtood xadiiska adna dhinacaaga ka daldashidood la wadaagtood la fadhidid, iyagoo kalaa tahay dembiga lakiis baa tahay wey, iyagaad lakiistood la dembi tahay, isku meel baa laydin marin wey. Marka mu'minku waa inuu isdhowro, iimaankaagaa dhowri. Dadka macaasida iyo fujuurka meelaha lagu hayo haddaanad waxba ka qaban karayn waad iskaga tegi wey, wehelu noqon mayso, la fadhiyi mayso, waad iskaga tegi. Haddaad meesha isleedahay waxbaad ka qaban, dhex fadhi, waani, u caqli celi, wax tilmaam, ka ereri. Laakiin haddaanad waxba ka dhex qaban karayn iskaga tag baa lagu leeyahy, ha ku qalbi engegi. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyay, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay waidaa ra'ayt, haddaad aragtid mu'min yahow, waidaa ra'ayta haddaad aragtid aladiina kuwii yakhuuduuna muquuranayey dabbaalanayey fii aayaatina aayaadkayaga. Maxay ku dabaalanayaan? Waxay ku dabaalanayaan bidacni, ceebayn ay ceebaynayaan ay aayaadka wax ka sheegsheegayaan. Waxay ku dabaalanayaan aayaadka waxa weeye bitakdiib, beenin ay beeninayaan. Waxay ku dabaalanayaan bilistihsaa, dheeldheel ay ku dheeldheelayaan. Waa qur-aan carbeed iyo waa sheeko carbeed iyo Ilaahayba ma odhan iyo ma waxan baa qur'aana iyo waxbay ku dheeldheelayaan. Sharcigii Ilaahay bay ku dheeldheelayaan. Inay leeyihin waa maxay diinta dadka gacmaha googoynaysa oo Ilaahay ma dumarkunbuuba iska dulmiyayaa, markaa unbuu xaqii ragga oo dhan siinayaa. Waa xaqiiyo sharcigii buu ku dheeldheelaya, diintii buu diidan yahay.
Oo ma naagtu baa la iska yaryaraynayaa, la ya'isayaa, dhulka la dhigayaa, ninkana wax kalaa laga dhigay. Ilaahay sharcigiisii buu diidan yahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: waidaa ra'ayta, haddaad aragtid, aladiina kuwii yakhuuduuna dabbaalanayey, fii aayaatina, aayaadka iyagay dhex dabaalanayaan, beenin ay beeninayaan, dheeldheel ay ku dheeldheelayaan, wax ka sheegay ka sheegayaan, haddaad aragtid, fa acrid canhum, iskaga jeedso buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa acrid canhum, ka jeedso oo iskaga tag, xataa yakhuuduu, ilaa intay muquuranayaanay dabaalanayaanay dhex gelayaan, fii xadiisin war kayrihii aan qur-aanka ahayn, fii xadiisin war kayrihii qur-aanka kayrkii aan qur-aanka ahayn, ilaa intay sheekada beddelayaan ay cajalad kala saarayaan, iskaga tag baa lagu leeyahay. Hadday baadilka wadaan iskaga tag, hadday war kala galaanse waad iskala fadhihi karta. Adduunyay ka sheekaysanayaan, sheeko caadiyay ka sheekaysanayaan, danaha adduunyaday rogrogayaan, iskala fadhiiso. Hadday aayaadka iyo qur'aanka iyo diintiiyo wax ka sheegeeda iyo ceebayn ay galaan, iskaga kac buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka jeedso ayuu leeyahy Rabbi. Wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku halmaamsiiyo, wa imaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo ood halmaamtid, ashaydaanu, shaydaan hadduu ku ilowsiiyo oo inay arrintani dembi tahayba aada ilowdo oo adigii oo iskala dhex fadhiyun aad is aragtid, falaa taqcud, ha fadhiisan, bacda dikraa, xasuusasho dabadeed ha fadhiisan, maca alqowmi aldaalimiin, qoom daalimiina macood ha la fadhiisan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu shaydaan, falaa taqcud, ha fadhiisan, bacda dikraa, xasuusasho dabadeed, bacda dikraa, xasuusasho dabadeed, intaad xasuusatay dabadeed ha la fadhiisan, maca alqowmi aldaalimiin, dad daalimiin ah oo Ilaahay diinkiisii ka fogaaday ha la fadhiisan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu inoo diidayaa? Kuwa diinta ku dheeldheelaya amba nebiga ku dheeldheelaya amba qur'aanka ku dheeldheelaya inaynaan waxba la wadaagin. Bal waxaad qiyaastaa kuwa wax walba wax ka sheegay ka warran. Ubadkeennii baa iskuullada ugu dhigayaan waxaan diintii ahayn. Intaa waxay wadaan wixii diinta ceebuunbay wadaan, qur-aanka si wax looga sheegi lahaa iyo nebiga si wax looga sheegi lahaa uunbay wadaan. Kolay nebiga ka dhigaan shahwaani, mid naaguun ka daba dhacay, maray ka dhigaan maxaan ku dhahdaaye qur'aanka midaan waxaan jirin ka warramaya. Waa isla kuwii hala fadhiin buu ku leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda may ahaan, yattaquuna isjiraayey, yattaquuna isjiraayey, cabsoonayey, min xisaabihim, kuwaa gaalada la xisaabtankooda, min shayin, waxba kama gelin. Adigu haddaad markaad xasuusato bul ka tiraad iskaga kacdid meeshii Ilaahay aayaadkiisa lagu yaraysanaya amba lagu dheeldheelaya, haddaad ka boodid, min xisaabihim, kuwaa gaalada ee wax ceebaynayay la xisaabtankooda adiga waxba kaamay gelin, kiiskoodana lagugu qaadi maayo, dembigoodana wax la yeelan maysid. Walaakin waxaa waajib kugu oo lagugu leeyay dikraa, waano aada waanisid oo tiraa war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka baqa, lacallahum la arkay yattaquun, inay Ilaahay ka baqaan. Mid aayaadkii ku dheeldheelayaad aragtay, haddaad iskaga kacdid oo aad iskaga jeedsatid, adiga dembigooda waxba kaa soo raaci maayaan. Laakiin waxaa haddana habboon inaad u caqli celisid ood waanisid oo tusaalaysid oo dembiga ku jiraan u sheegtid. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda may ahaan, yattaquun isjiraayey, Ilaahay ka baqayey, min xisaabihim, kuwa aayaadka ku dheeldheelaya xisaabtooda iyo dembigooda, min shayin, waxba dushooda may ahaan, waxba loo raaci maayo. Walaakin waxaa waajib ku ah dikraa, waano ay waaniyaan iyo caqli celin ay u caqli celiyaan, lacallahum la arkee yattaquun, kuwan dembaabaya inay dhowrsadaan oo Ilaahay ka baqaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, halkan Rabbi wuxuu tilmaamayaa haddii qofkiiba loo taag waayo ka waran, baadilkii baa looga taag waayey, aayaadkii qur-aanku ku dheeldheelayaa looga taag waayey, diintiiba wuxuu ka dhigtay ciyaar ciyaar buu ka dhigtay.
Maxaad odhan jirta afkii dhallinyarta toocs iyo maararow kuwa madarag meelaha saqda dhexun bay laba is haysto oo diintaa lagu murmayaa, waxaa laga dhigayaa muran in lagu murmo. Markaasaa sharcigii baa la derderaya oo xaqii baa la derderaya oo wax walba waa la wareerinaya oo nin walba wuxuu doonu iska odhanaya oo Ilaahay hadalkiisuba sidan maaha buu odhanaya. Qur-aankii baa la beenin oo axaadiistii baa la beenin oo sharcigii Ilaahay baa la beeninaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, goodi adag buu leeyahay. Nebi Maxamed baa lala hadlaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, innagana khitaabkuu inagu dhacayaa. Bal aayaddan dhegeyso. War arrintu arrin sahlan ma aha inaad aayarun diinta ciyaar ciyaar ka dhigatid, inaad diinta wax lagu qosqosla ka dhigatid abadan. Rabbi wuxuu leeyahy wadari, ka tag, iiddaa, noo kala bax aniga iyo aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay diinahum diintooda laciban ciyaar ciyaar, walahwan baashaal iyo dhalanteed iyo dheeldheel, oo waqaratum ay ku kadisay alxayaatu noloshii addunyaa hoosaysay, noo kala bax. Wadari, iska daa nebi Allow, iiddaa Ilaahay kuu yidhi iiddaa ka warran, isku kaayadaa kuu Ilahay yidhi ka warran. Waxaad qiyaastaa ninka maanta adduunyada u xoogga weyn ee aad garanaysa de malaa idaga awooddaa ku gashay Maraykan oo kale aad tidhaahid, ninku yidhahda igu daa aniga bal ka warran, waxaa la leeyahay khalaas kani Maraykan baaba isku doontay, ka Ruushkana maxaad u balay saasi leeg baa la odhan. Waar ninka yar xoogga weyn ee khatarka ee dadka yacni dhallinyarta iskuulka dhigata cuwaafta ka urursada, xoogaa yaray nus saacahay qaataan ka qaata, ninku yidhahda igu daa ka warran, waa bas way u dhammaataa laleeyahay hebel hebel baaba yidhi igu daa. Ninka waxoogaa yar darajo leh ee meel isaguna ka taliya ee yidhahda igu daa kaa ka warran, waxaa waan wada dareemaynaa. Ilaahay kuudhi bal igu daana ka warran, haddaba adu noo kala bax, Ilaahay kuudhi bal ka warran. Inna lilah, maxaa u hadhay kaas? Maxaa u hadhay miyuu jira? Ilahay wuxuu leey wadari daa nebi Allow, iska daa, aniga ii daa buu leeyahy Rabbi. Aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay diinahum diintooda laciban ciyaar kuwa ka dhigtay ee diinta ku dheeldheelaya, daa aniga ii daa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walahwan dheeldheel dhalanteed kuwa ka yeeshay baashaal wax lagu maararoobo, oo waqaratum ay ku kadisoy dagtay alxayaatu noloshii addunyaa hoosaysay, kuwa aniga ii daa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Utruk haaulaa'i alfajara, iskaga tag kuwaa daalimiinta buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, iskaga tag daa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadakir waani bihi bilqur'aan, qur-aanka dadka ku waani. Wadakir waani nebi Allow bihi bilqur'aan, qur'aankan dadka ku waani. An tubsala lianlaa tubsala inaan la dhiibin awgeed nafsu naf inaan la dhiibin oo bimaa kii awgeed loo dhiibin kasabad ay shaqaysatay. Laysa laha iyadii oonay u ahaan min duuni illahi ilaahay sokadiisa weliyun cid ilaaliso oo maamush, walaa shafiicun iyo cid u ergeysatoona. Allahu akbar. Waxaad qiyaastaa hebel waa la dhiibay, waa yacni nin baa dembi galay, dowlad baaba doonayso tii ninkaana noo soo dhiibay, waa loo dhiibay. Maxaa loo dhiibay? Wuxuu galaa loo dhiibay soo maha. Ilaahay ninka loo dhiibay lagu wareejiyana ka waran ee kiiskii uu galay awgeed loo dhiibay. Aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay nebi Allow dadkan qur-aanka ku waani oo xaqa u sheeg oo u iftiimi oo siday ku samata bixi lahaayeen u sheeg, intaa naf Ilaahay loo soo dhiibin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyadii oo loo soo dhiibayo kiiskii iyo dembigii ay gashay awgeed aan lagu soo dhiibin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kol haddii Ilaahay loo soo dhiibo maxaa dhacaya? Ilaahay wuxuu leeyahay horta ma haysato weliyin cid ilaalisoo maamulaysaa ma jirto, shafiic mid u ergeeyo antarfaasyo ka daba keenayaa ma jiro. Weliba wain tacdil hadday furato kulla cadlin furasho dhammaantooday wax walba dhulka dhigto laa yuukhad minha laga qaadi maayo. Ifka saddexba way ku badbaadiyeen. Waxa wax kuu tara lacagtaada waxbay kuu tartay. Ninbaa waa la xidho xadhigga u iibsadaa, soo maad maqal xadhiggii buu iibsaday, xadhiggii buuba iibsanaya. Maya wuxuu leeyahay adduunyadan ha layga qaado ha laysii daayo, xadhiggiisiba uu iibsadayba halkaa buu ka baxaya. Maya ergaaba dhacdo oo War ninkani maanta annaga magantayada ninkan ha lagu sii daayo, anaa u socdo ayaana layqaawin buu oday weyni leeyahay. Intuu iska yimaado ergeyn buu ku baxaya. Soo saa maaha? Wuxuu ku baxayaa ninkani, yacni waxa weeye waxyaalaha lagu baxay ka mid tahay. Lacagtaadaa ku bixin, tolkaabaa ku bixin, adigaaba waxa weeye si kale isku furan oo isbambaanin. Laakiin aakhiro intaa midna ma jirto. Wax kasta haddaad bixisid idinkaa aqbaliba mayso. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wadakir waani, bihi bilqur'aan, qur'aanka ku waani, an tubsala, lianlaa tubsala, inaan la dhiibin awgeed, nafsu naf inaan la dhiibin, bimaa kii awgeed inaan loo dhiibin, kasabad ay shaqaysatay oo dunuuba, xaal laysa laha aanay u sugnaan, min duuni illahi ilaahay sokadiisa, weliyun wax maamula, walaa shafiicun, weliyun wax ka aabba'a, walaa shafiicun iyo mid u ergeeyo toona. Wain tacdil hadday furato, kulla cadlin furasho dhammaanteed hadday isfuratay wax kasta dhulka dhigto, laa yu'khad minhaa laga qaadi maayo, laga oggolaan maayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ubsiluu la dhiibay, bimaa kii awgii loo dhiibay, kasabuu ay shaqaysteen. Ulaa'ika kuwa cid u tudhaysa iyo cid u raxamaysa aanay jirin, aladiina kuwii weeye ubsiluu la dhiibay, cadaab baa loo dhiibay, jahannamo ayaa loo dhiibay, malaa'igtii sabaaniyadaa loo dhiibay, bimaa kii awgii baa loo dhiibay, kasabuu ay shaqaysteen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay: lahum waxay leeyihin sharaabun wax la cabo oo min xamiimin biyo shubaalinaya oo islaba rogaya kulayl awgii ah, iyo wa cadaabun cadaab aliimun xanuuniyo wax ayay leeyihiin, bimaa kii awgii kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa gaalooba. Bisababi kufrihim gaalnimadooda awgeed ayay laba cadaab u dhexeeyaan. Waa sharaab min xamiim biyo islaba rogaya ah, iyo wa cadaabun aliim cadaab kale oo wax xanuuniya. Waa sidee? Ehlu naarka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay leeyihiin dariici saquum iyo geedo la cunayo. Cuntay leeyihiin, cunto raashin waa dariic, waa saquum, waa dacaamin laa yuqni, waa cunto gaajona ma bi'iyaan, baruur iyo cayilna ma kordhiyaan. Waa dacaaman daaqusa, waa cunto hunguri ku dheg ah, intanba iskaga maraysa. Waa cunto yusar, waxay googoynaysaa xiidmayaasha iyo caloolaha ayay googoynaysaa. Faqad daca amcaahum, xiidmaha iyo midhiqiradaa googo'aya. Waa cunto. Markay taa ka khata ay khalaas ku noqdaan ayaa la kaxaynayaayo, waxa biyaa la waraabinaya, waxay iskaga dejiyaan bay doonayaan, soo maa? Cuntadii hungurigay ku dhegtay waa inay wax ku dhaadhiciyaan. Xaggan baa la geynayaayo biyo islaba rogayo oo shubaalinayo oo kulayl halkii u dambeeyey ayaa la waraabinaya. Yatajaracuhu, markaasuu waxa weeye wuu liqliqaya, qasab liqliq, mana sigaya inay hunguriga u dhaafaan, hunguriga inay u dhaafaanna ma sigayaan. Waxay u cabbayaan sidii hal hays abaar ku dhacay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hal uutu haraad dishay dishay dishay, amba adigaba hadduu haraadku ku dilo dilo, biyo way ku cawarayaan, kuma dhici karaysa inaad qurqurisid biyo abadan. Sidaayoo kale dirqi bay ku liqayaan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Cuntadaa iyo naartaa adag iyo biyo shubaalinayo isrogaya dhexdooda, labadaa unbay ka dhex shaqaynayaan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Marna cuntadun baa la waraabinaya hungurigay kaga dhegi, midna biyo kululoo iskaga dejiyaan baa la geynayaa. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, labadaa dhexdoodun bay ka rogmanayaan. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay subxaana: lahum waxay leeyihiin sharaabun wax la cabo oo min xamiimin biyo shubaalinayo islaba rogayo kulul ah, iyo wa cadaabun cadaab aliimun wax xanuuniya, bimaa kii awgii bay waxa u leeyihiin kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa gaalooba. Gaalnimadoodii awgeed ayay waxaasoo dhan ku muteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay iimaankiisa hayna garansiiyo, xaqan hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilayhi marjic.